Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa miisaanka xasanaadka Allah u saaro cid kastoo kasoo qayb gashay, cid kastoo soo qaban qaabisay, cid kastoo wax kasoo qabatay, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waa maalin weyn, kitaabkii qur-aankaa baynu weyneyneynaa, waa lagu tartamayaa. Sidaa uu sheegay Sheekh Yaasiin, dee gobolladoo dhan baa laga soo xulay. Xulkii baa halka yimi, 14 hablood iyo 21 wiil. Waa tartankii uu qaban jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ramadaanta. Berigii hore wiilasha wiilo keliya ahaayeen. Intii madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu yimi ayuu ku daray hablahana, oo yidhi hablihiina waa in lagu daraa. Ilahay waxaan ka rajeyneynaa lixdaa soo baxay ee tartamaya in Ilaahay u fududeeyo halgankaa dheer ay soo mareen, magaalo gobolladii ay ka yimaadeen. Waxaan rajeynaya in Ilaahay u fududeeyo. Ninka kulley halka yimi waa guuleystay, kuwii hore oo tartamayna waa guuleysteen, kuwana mar hadday dee xul yihiin oo gobolladii kasoo wada baxeen iyana waa guul. Saasaan ugu soo xidhaynaa insha Allah. Allaha barakeeyo. Waxaa inoo xigta uun jaasadii oo madaxweynuhu uu bixin doono insha Allah beri oo Khamiisa, haddii Ilaahay yidhaahdo.